Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaa, xilli wanaagsan. Barnaamijku dhammaantii maanta wuxuu ku saabsan yahay Puntland oo qarka u saaran in ay ku dhawaaqdo in ay soo gebagabaysay guud ahaan argagixisada Daacish. Madaxweynihii Puntland wuxuu noqday dal xoreeyaha rasmiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay u caleema saari doonto inuu yahay madaxweynaha keliya ee ay daacad ka tahay la dagaalanka argagixisada, kadib markii isagoon gacanta duuban, isagoon timaha daysan, isagoon isdullayn uu u tafaxaytay in uu Daacish ka xoreeyo deegaanada Puntland. Xaqiiqatan Puntland maanta 90% way ka adkaatay argagixisadii Daacish, iyadoo dowladdii federaalka Soomaaliya ee Puntland ay ka tirsaneed ay ku hagratay dagaalkaas argagixisada lagula jiro. Waxaad og tihiin sanadkii 2013, 23 in Xasan Sheekh Maxamuud tuuto xirtay, timaha daystay, gacanta duubtay, isagoo leh muddo 2 sano ah ayaan ku soo afjarayaa guud ahaan argagixisada Al-Shabaab. Laakiin waxaasoo dhan ugu dambayn ummadda Soomaaliyeed waxay ogaatay inay ahaayeen igu sawir iyo been iyo faataadhug. Puntland baa dagaal gashay. Waxay ahayd dowlad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya ay Puntland ka mid tahay. Waxay xaq ugu lahayd saad, ciidan, rasaas, raashin, dawo. Malaha dawada, raashinka, rasaasta, waxaba saada laisku yidhahdaye. Intaas iyo ka badanba dowladda federaalka Soomaaliya in ay la garab istaagto Puntland. Laakiin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye sheedda unbay ka eeganayeen, iyagoo rajaynaya in Puntland dagaalka mar un ku soo jebi doonto. Waxay sugayeen in Puntland soo jabto, markay soo jabtana Gaalkacyo ay qulqalato kaluga furaan oo sidaas maamulka Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Daniba lugaha la isugu dhufto. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taas ma oran. Diinkii loo tashaday ee yidhi war meeshii liigu tashanayo, shimbirii igu tashanaysa oo Allah ma joogina, qolofka weyn Ilaahay siiyey bay Puntland noqotay. Waxaa soo gurmaday dowladda shisheeye, waxaa soo gurmatay United States of America, waxaa soo gurmatay UAE ama Imaaraat Alcarabiyat Almutaxida, waxaa soo gurmatay Etoobiya oo iyaduna xagga dhaawacyada iyo wixii kaloo ay awooddo Puntland ka saaciday, yacni sidai u daaweyn lahayd. Waxaa weeye adduunyadii baa isxilqaantay oo garatay maanta hawsha Puntland ku jirto ee afjaridda argagixisada ah inay nin walba u dan tahay. Ameerikaanku halkiisaas uu joogo ayuu kala dagaalamaa argagixisada. Washington isagoo difaacayo ayuu muxuu ahaytoy wuxuu ku dagaalamaa waddamo kale sida Suuriya iyo muxuu ahaytoy waddamadan muxuu ahaytoy argagixisadu ay dileeto dhan ayuu ka dhex dagaalamaa. ISIS gaar ahaan Ciraaq iyo Suuriya iyo meelahaas waa kii kula dagaalamay oo dabka ka dhumiyey. Waxaa weeye marka mar hadduu arkay qolo iyadoo isxilqaantay oo doonaysa in shaqadii uu isagoo ku mashquulsanaa ay iyaduna qayb ka qabato, iyadoo isu danaynaysa, wuxuu yidhi aniguna waan ku taageerayaa. Xagga cirkuu ka saaciday, waxyaaba badan oo kale ka saaciday. Waxaa weeye adduunyadii baa garowsatay calaa kulli xaal Puntland dagaalka ay ku jirto in uu yahay dagaal caalami ah oo aysan ahayn in iyada loogu simo. Laakiin dowladdii dalkan mas'uulka ka ahayd waxaa weeye taas way ka gaabisay. Waxaa weeye waxay aad uga xumayd Puntland inay ku guulaysato muxuu ahatay dagaalkan ay kula jirto argagixisada. Waxaad ogtihiin in 12 ismiidaamiye oo argagixiso ah hal mar ay weerareen ciidanka Puntland. Adduunyada meel ay ka dhacda ma jirto dad ajnabi ah oo intaas la eg oo hal mara muxuu ahatay ciidan weeraray. Xataa Suuriya iyo Ciraaqii meelihii lagula dagaalamay nimankan ISIS la yidhahdo waxaasoo kama dhicin. Laakiin waxa weeye Puntland waxay noqotay meesha yacni ugu daran ee ajaanibtu ay ku urursan tahay markii la dalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda daraa dagaal ka dhacay. Waxaa weeye xalay ciddii iigu jirtay Facebookgayga weyn Waxaan xagga Telegramka idinka tusay dad cadcad oo Eeshiyaan iyo Carab iyo hadday doonaan Yurubiyanba isugu jira oo dagaalkaas lagu laayay. Meesha ciidamadaasu ku dagaalamayaan waxaa weeye iyadoon colba ku haysan oo xaalku uu nabad iska yahay baabaadan mari karin, maba mari kartidba, way kugu adkaanaysaa, sababtoo ah buuro waaweyn baa saas loo furaya. Saas markii loo fuulo waa laga deganayaa. Markaas aad deganayso, haddaad dhagax ku istaagtay oo kula hoobto, waxaa weeye Allah raxmaa tahay. Bal ninka halkaas buurtaas intuu fuulo dhagaxaas inuu la hoobto halista ugu jira, lagana yaabo buurta hoosteeda mid argagixisaahoo qoriga saasu haysto inuu ku jiro, Ilaah idinku dhaarshiye, ninkaas miyaan mudnayn duco, garab istaag, dhiirigelin iyo wax allaale wixii qof Soomaaliya u geli karo? Ciidamada Puntland waxaa weeye halistaas oo muxuu ahaytoy halis ummadda Soomaaliyed oo dhan u taallay ah bay wajaheen. Waxaa marka ceeb ah in maanta shacabka Soomaaliya uusan fahamsanayn xataa in shaqada reer Puntland ay wadaan ay tahay shaqo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u baahan tahay. Waxaa la rabay in ummadda Soomaaliyeed hadday dowladdii waayeen, dowladdii ay ka tirsanaayeen hadday waayeen reer Puntland, waxaa la rabaa shacabka Soomaaliya inaysan waayin oo shacabka Soomaaliyeed isxilqaamo oo wax allaale iyo wixii la tari karo wiilashaas geesiyaalka ah ee muxuu ahaytay meeshaas halista badan ee qarfaha ah dagaalka argixisada kula jira in shacabku garab istaago, wixii loo diri karo loo diro. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud kuma filla in muxuu ahaytoy aan cambaarayno, aan idhaa Puntland dagaalka wuu ku hagraday, laakiin waxaa loo baahan yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hadda furmaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu kula xisaabtamo sida uu u dayacay Puntland, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud isagu Puntland ha u arko shisheeye, ha u arko meel uu madax ka yahay nin isaga muxuu ahay tii ka soo horjeeda, ha u arko qabiil kale oo la yidhaahdo Daarood Ismaaciil, laakiin sida saxdaa waxay tahay Puntland waxay ka tirsan tahay waxyaabihii mandate-ka loo siiyey. Soomaaliyadii mandate-ka loo siiyey bay Puntland ka mid tahay. Reer Puntland baa qayb ka doortay oo dhowr iyo 50 cod ugu yaraan uu ka helay haddaysan bilixdimiyo gaarin. Waxaa weeye marka nin mas'uuliyaddiisii dayacay wey. Waxaa weeye dalkiisii qayb ka mida oo shisheeye doonayo inuu qabsado, ila meesha ajaaniba ka dagaalamayseen, ayuu Xasan hagraday. Waxaa loo baahan yaha marka inaysan cambaarayn ku ekaana baarlamaanku markuu furmo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha khiyaanada qaran ah ee lagu qaaday ay kow ka noqoto hagrashada uu hagraday Puntland inuu garab ku siiyo la dagaalanka argagixisada Daacish. Waxaa weeye inteena kale ee soo harta ee Soomaaliyeedna waxaan leenahay insha Allahu tacaala Puntland Allaha guuleeyo, waxaana naloo kaga baahan yahay in aynu garab istaagno ciidanka iyo dowladda Puntland. Madaxweyne Siciid Deni waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala 2026-ka markii la gaaro Xasan Sheekh Maxamuud oo laba shay been ka sheegay iyo madaxweyne Deni oo labadaas shay run ka sheegay inay isugu yimaadeen fagaaraha tartanka. Maxay yihiin labada shay? Labada shay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ku mashquulsan yahay doorasho qof iyo cod ahaan qabaha, muxuu ahay tay teendha dambe la aadima. Doorashadaas qof iyo codka ah ee Xasan ku riyoonayo, Siciid Cabdulaahi Deni meel buu soo dhigtay. Wuxuu ku guulaystay inuu Puntland oo dhan ka qabto doorashooyinkii golaha deegaanka. Meel buu iska dhigay xoogaa muran markii la keeno yiri baltii dad baniidna geeya marka raggeena siyaasiyiinta ah. Qodobka labaad ee Xasan ku raftay kana been sheegay ee Siciid Deni meel saarna waa la dagaalanka argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogtihi inuu yidhi waxaan gelayaa dagaal argagixiso, humbuq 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 humbuq. 2023-kii oo dhan Soomaalida wuxuu uga baabi'iyey muxuu ahaytay la dagaalan argagixiso, kaan argagixiso qaatay. Maantana waad ogtihiin halka bahashu kusoo hoobatay, halka bahashu kusoo hoobatay waad ogtihiin. Waxaan rajaynayaa qodobkaasna Siciid Daniyo kusoo guulaystay oo Puntland ka dhigay maamul goboleedka keliya ee ka midkaa shanta maamul goboleedka Soomaaliya ee ka caagan argagixisada in markaas uu isaguna soo istaago doorashadii Soomaaliya. Muxuu wataa laba credit oo waaweyn. Mid wuxuu yahay Puntland inuu ka qabtay doorasho muxuu ahatay golo deegaan oo dhammaystiran iyo In uu soo afjaray argagixisadii Puntland. Labaa isagoo wata iyo Xasanoo labadaba been ka sheegay markay isku soo beegmaan. Hadda waad iska garan kartaan xaalku sida uu noqon doono. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kale waxaan u ducaynaynaa.